Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad u aragtaanba, halkan waxaa ku jira cunto. Cunta halkan taalla waa daqiiq, waa sabaayad, waa halkan aan gacanta ku hayo. Way xashan tahay, way diyaarsan tahay. Hadda waxay diyaar u tahay cuntadan sidii loo dubi lahaa. Cuntadani waxay ka samaysan tahay, haddaan wax yar daqiiqdan aan idiin sharaxo, waad aragtaan dhinaca waxaa saaran daawihii, dhinacaana waxaa ku jirta kistoo yaroo saliida ama in yaroo small oil baa halkan ku jirta. Geedkana waa geedka dee qof kasta official, qof kasta wuu iska fahmi karaa, waa geedka lagu cuntada lagu fidiyo. Tanna waa daqiiqda inayn cuntadu iskaga kaa dhigin. Marka daqiiqda lafteeda, baasha halkaa ku jirta ee daqiiqda ah waa laba nooc. Nooc waxay cuntada inay iskaga kaa dhigtay ka ilaalinaysaa, noocna waxay samaynaysaa cuntada waxay u samaynaysaa midab crunchy ah oo gool ay u samaynaysaa, oo ah inay si qurux badan ay ahaato oo carafna ay u samayso. Laba nooc baan isku daray. Labada nooc marka waan idiin sheegi doonaa. Halkani marka waxa weeyaan waa dough, afka Englishka dough baa la yidhaahdaa, waa dough, laakiin Soomaaliguna waxa weeyaan cajiin. Doughgan marka cajiinkan aan sameeyey waxaan ka sameeyey waa daqiiq oo aad garanaysaan oo ah plain flour, waa flour daqiiq ah oo iska daqiiq aan waxba lagu darin oo iyada aan waxba lahayn oo cad oo plain flour la yidhaahdaa. Iyo waxaan ku daray hal kooboo biyo ah oo biyaha diir, biyo yaroo diirana, iyo saddex xabo ukuna ama laba xabo ukuna, iyo cuntada waxaan carfiya ama fixiya, carfayso ama fixiso oo cuntada u sameynaysa inay soft ahaato, ay cuntaduna soo kala kacdo, ay dee noqoto wax la dubi kara ama la karin karo. Waa lagu daraa waxyaalahan doughska, waxyaalahan la sameeyo oo dhan ee ama pastryga la yidhaahdo, waa biscuitka iyo keega iyo waxyaalahan la cuno oo kaleeto waa lagu daraa. Baasha carfaysadaas haddaan idiin sheegayo waa lagu daraa. Magaceeduna waxaa la yidhaahdaa Fresh Yet weeyaan. Waa supermarketyada waaweyn waa lagu hayaa. Haddii Ilaah yidhaahdo, cashirada dambe aan idinku tusi doonaa iyadii oo iyadoo aan magaceediyo si toos aan idinku soo qaaday oon idin tusi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka daawadayaal, marka waxaan sameynayaa sabaayadaasaan sameynayaa. Waa delicious, waa wax aad iyo aad u macaan. Soomaalidu aad bay u jeceshahay. They use it too much, aad bay u use gareeyaan. Weliba haddaad kastoo yaroo sukhaara iyo in yaroo sabaayada isku cunto, you are happy, you enjoying. Cuntada markii sabaayada aan dubo kadib sida ay noqonayso, ama sida hadda tan hadda aan gacanta ku haya ay tahay ee hadda aan samaynayaan idinku yar leexinaya waxoogaa kamarada. Waatan, it's beautiful crunch. Waa inay cuntadu sidaa u laabantaa, sabaayaddu inay saa kuugu laabanto weeyaan. Waa ujeedaa maan malaynayaa, maaragtaa, oo aynan jajabin, maaragtaa, very soft, waa jilicsan tahay, waa gold midabkeeduna waka waa qurux badan yahay, very waa qurux badan yahay, waa gold midabkeedu, waad aragtaan. Tan kalena waa ujeedaan, look, sida xaggan aan idinku leexinayaa, sida camal sabaa inaan dubayo sijaayad inaan duubayo oo kaleetaan idinku duubayaa. Waa macnaha quality-ga cuntadu inaynan jajabin oo cuntadu aynan kaa xumaanin ayay muujinaysaa, ee cuntadani ay si professional ah loo dubin. Waa ujeedaa maa malaynaya si ay u duuban tahay, ya waa arkaysaa maa malaynaya. Okay, waa hagaag. Marka waxay muujinaysaa cuntadan inay si professional ah loo dubay oo la sameeyey. Rest of the balancega inta hadhayna haddaan doonayaa inaan kala tuuro. Daawayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, intaynu mar labaad hawada ku kulmin doono, waa Sheekh Nuurdiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.